Codkaygaaba dheer. Mudanayaal, marka horeeya raalli ha lahaado, because 10 jeer baan hadlay oon wax weydiiyey inaan ka hadlo. Annagu xeeroosaadkii baan nahay. Waxaa la yidhi lugta hore lugta dambe hadday dhaafto way jabtaa. Baarlamaan weligay ma arkin intaan kusoo jiray, 9 sanaan ku jiraa. Sheekh Aadanna waa guddoomiyihii 500, wuuna yaqaanaa xeerka iyo barnaamijka iyo dastuurka baarlamaanka u yaalla. Guddoonna waanu lahayn. Guddoonku wuxuu nagu sixi jiray xildhibaanku markuu doodayo, wasiirka lala doodayo, qodobada aanu khaladnay ama xeer hoosaadka ama dastuurka. Waxay hor fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka igula jiray. Xaq bay u leedahay, waa xildhibaanad guddoomiyahayagu, laakiin afkaaga hooriilkaagan tiriye waa ceeb. Wasiirku waa wasiirka maaliyadda, shaksi uu wasiir u yahayna ma jirto. Sharci haddii wax lagu hogaaminayo, 275 baad guddoon u tihiine, garbihiinu ha u sinaadaan dadka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladna ku shaqeeya, waxna ka bedela guddoonkaad wax ku daadiinaysiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.